Barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland wuxuu ka mid yahay tiirarka aasaaska u ah maamulkayga. Waxay ahayd ballanqaadkii aan u ballanqaadnay dadka reer Puntland in sanadka 2019 bish ay noqoto doorasho xor ah, xalaala.
Dhalinyaradu iyo haweenka waa udub dhexaadka mustaqbalka. Codkaygu waa muhiim, waana dooran.
Ciddii soo baxda oo iyadu si cadaalad ku soo baxdana dee in laga dameeyo oo loo hoggaansanaado.
Dimuqraadiyadda runtii waa wax aada loogu baahan yahay haddii la rabo dowlad wanaag in la dhiso. Taasina waxaa muhiim ah sameeyo wacyigelino fara badan.
Oo dadka in lagu wacyigeliyo oo la baro.
Dhan waxaan rabnaa dhalinyaradu in ay ku barbaaraan nidaam aan qabali ahayn. Dadka ugu badan bulshaweynta Puntland waana waxa weeye dhalinyarada iyo dumarka.
Waa in ay dimuqraadiyadda ay ka qayb qaataan, waa inay yaqaanaan dimuqraadiyadda waxa ay tahay.
Dumarku in ay codkooda wax ku helaan.
Inay aayahooda ka taliyaan, inay doortaan madaxdooda iyo dowladda ay rabeen, inay maaragtay waxyaalihii lagu siyaasaddii lagu maamuli lahaa inay qayb ay ka noqdaan.
Reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u baahan tahay cid ay raalli ka yihiin.
Waxaan idin leeyahay shicibka wanaagsan ee reer Puntland, wadankiini waa dowladiini. Waxaad isku daydaan dowladda iyo sidii aad mataqaan uga qayb geli lahaydeen, sidii cadaalad u dhici lahayd, sidii sinaan u dhici lahayd, sidaan horumar u gaari lahayn, intaba waajib idin saaran weeye.
Waxaan rabaa marka in barnaamijkaasi waa fursad weeye weyn oo Puntland. Waxaan rabnaa marka inaad taageertaan, inaad ka faa'iidaysataan. Qof walbaaba uu dooranayo qofka isaga uu rabo, codkiisa wax u gooyo, siyaasadda uu rabo uu taageero ayaan rajeynayaa. Hadda waad mahadsantihi.